Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Ciidanka NISA oo howlgal qorsheysan ku dilay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Barnaamij wareedkayaga ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada Gorgor oo ka hortagay weeraro qaraxyo. Al-Shabaab oo Galcad soo geliyay gawaari qaraxyo ku raran iyo rag hubeysan iyana waa daawan doontaan. Iyo Cali Dheere oo sheegay in ay u diyaarsan yihiin iskana difaaci doonaan dagaalka dowladda iclaamisay ee wejigiisa labaad. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho inta aan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiime. Markana kusoo dhowaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidanka gaarka ah ee hay-adda NISA ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen aan iraahde tuulada Macalinka oo u dhexeeya Bariire iyo Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay mid ka mid ah dhagarqabayaasha khawaarijta, iyadoo ciidamada ay ka furteen hubkii ay wateen. Ciidanka ammaanka ayaa sameeyay howlgallo qorsheysan oo joogto ah, kuwaasi oo looga hortagayo dhagar kasta oo ay khawaarijtu isku soo abaabulaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta gobolkaasi howlgal culus ka sameeyeen ciidanka NISA. Howlgalkani oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo lagu tuhmayo kooxda Al-Shabaab oo ku taala inta u dhaxaysa deegaanada Bariire iyo Sabiib. Ciidamada nabad sugidda ayaa halkaasi ugu tegay mid ka mid ah xubnaha Al-Shabaab, kadibna ay dileen, sida ay shaaca ka qaaday warbaahinta dowladda. Sidoo kale qoraalkan kooban ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ninkaasi kasoo furteen qoray AK-47 ah iyo booshash uu watay. Ciidanka gaarka ee hay-adda NISA ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen tuulada Macalinka oo u dhexeeya Bariire iyo Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay mid ka mid ah dhagarqabayaasha Al-Shabaab, iyadoo ciidamadu ay ka furteen hubkii uu watay, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ay daawacday warbaahinta dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ciidamada ay weli sii wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyaga oo isku ballaariyay tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire, halkaasi oo inta badan weeraro ka soo qaadaan xubnaha kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ammaanka ayaa sameeyay howlgal qorsheysan oo joogto ah, kuwaasi oo looga hortagayo dhagar kasta oo ay khawaarijtu isku soo abaabulaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa in ay weli ay kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gobolka Shabeellaha Hoose oo hoostaga Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaa ku xoogan gobolka, waxayna kasoo abaabushaa weeraro culus iyo qaraxyo, kuwaasi oo inta badan ay ku beegsadaan saldhigyada ciidamada huwanta ah. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha la filayo in uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay kusoo biirayaan dalalka deriska. Dhinaca kalena, ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka toddobaad iyo sagaalaad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, ayaa howlgal gaar ah oo ay ka sameeyeen deegaanada Ceel Xaaji iyo Ceel Dhiigtaar oo hoos tagta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxa ay ku fashiliyeen qaraxyo ay dhigayeen khawaarijta si ay u waxyeeleeyaan bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ururka toddobaad ee kumaandooska Gorgor, Dhamme Mahad Iimaan, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan oo lagu baacsanayo haraadiga khawaarijta, islamarkaana lagu soo saarayo miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka ay isticmaalaan dadka shacabka ah. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay howlgal ka sameeyeen agagaarka degmada Galcad ee gobolkaasi, kaasi oo lagu xaqiijinayo amniga. Howlgalkan ayaa waxaa lagu fashiliyey weeraro qaraxyo ah oo ay soo maleegeen kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxa taliska ciidanka Gorgor. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ay howlgalkooda ku gaareen deegaanada Ceel Xaaji iyo.
Ceel Dhiigtaan oo hoostaga magaalada Galcad. Ururka toddobaad iyo sagaalaad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ayaa howlgal gaar ah oo ay ka sameeyeen deegaanada Ceel Xaaji iyo Ceel Dhiigtaar oo hoos tagta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxa ay ku fashiliyeen dhagarta bulshada Soomaaliyeed uu cadowga Al-Shabaab la damacsanaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Gorgor. Sidoo kale taliyaha ururka toddobaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Dhamme Mahad Iimaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay howlgalkooda, wuxuuna sheegay in uu ahaa mid lagu baacsanayo xubnaha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan agagaarka Galcad. Mahad Iimaan ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladan ay ku soo saareen miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka soo galay iyo kuwa ka baxa degmadaasi. Taliyaha ayaa intaasi ku sii daray in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi, isaga oo ugu baaqay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidanka dowladda. Galcad ayaa ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyay ee laga faramaroojiyo kooxda Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ay ku soo qaadaan weeraro arbushaad ah. Si kastaba, gobolka Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa haatan ka socda gulufkii ugu dambeeyay ee kooxda Al-Shabaab looga saarayay goboladaasi oo hoos tagta Galmudug. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo ka hadlay munaasabad ay lahaayeen qaybta dhalinyarada ee ururkaasi ayaa ka hadlay dhowr qodob oo ay ka mid tahay dilalka soo noqnoqday ee badanaa ay ciidamada militariga Itoobiya ka geystaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in ugu horeyn dowladda Itoobiya laga rabo in ay xeryaha ciidanka ee ku dhex yaala magaalooyinka deegaanada Soomaalida laga raro oo la geeyo xuduudda, maadaama ciidankani loogu talagalay inay xuduudda ilaaliyaan, waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiye Maadey. Dhinaca kale guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay in magdhow laga rabo askarigii qof shacab ah ku dila gudaha deegaanka Soomaalida. Askarigii dila qof shacab ah waxaa laga rabaa magdhow u dhiganta qofkii uu askarigu dilay, taasi oo ah qofkiiba 100 halaad oo geel ah, oo xitaa aan laga rabin in ay lacag ku keenaan ee waa in ay geela iyagu soo iibiyaan oo ay keenaan, ayuu yiri guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in Itoobiya uu ka socdo qorshe ah in dib u dejin loo sameeyo gobollada ay dagaaladu saameeyeen sida Tigray, taasi oo aan lagu soo darin deegaanada Soomaalida, oo guddoomiyuhu sheegay in muddooyin badan ay halkaasi ka socdeen dagaallo iyo colaado kala duwan oo badi dadka halkaasi degan saameysay, isagoo guddoomiyuhu xusay in dowladda looga fadhiyo in ay hoos u eegto arrintaasi. Ugu dambeyntii guddoomiyaha waxa uu xusay in arrimahaasi iyo kuwo kale oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida dan ugu jirin in ay ka urur ahaan kala hadli doonaan dowladda Itoobiya ilaa xal waara looga helayo dilalka ay askartu geystaan aysan ka hadhaynin arrintaasi, waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiye Maadey. Hadalka guddoomiye Maadey ayaa ku soo hagaagaya xilli weli shacabka deegaanka Soomaalida aysan maskaxdooda ka bixin dilalkii kala duwanaa ee askarta militariga Itoobiya iyo kuwa federaalka booliska ka geystaan gudaha deegaanada Soomaalida, oo ay u dambeysay dhacdadii toddobaad ka hor ka dhacay Qabri Dahar ee askarigu ku dilay 5 qof oo shacab ah. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.